Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee bulshadu ka faa'iidaysato, kuwaasi oo si bilaa shuruuda cisbitaalka guud u bixiyo. Doctor Askar waxa uu ka warramay meertada howleed iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira cisbitaalka Hargeysa, isagoo hoosta ka xariiqay inuu wakhtigan ku jiro cisbitaalkaasi wakhtiyadiisa ugu fiican. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sidoo kale taxay qaybaha takhasusaadka ee joogtada looga helo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo wakhtiyadii u dambeeyey dib u habayn iyo casriyeyn ku jiray.
Waxaa jira iyadana qaliimada iyagana gaarka ah ee khaas ahaan loo qabto dumarka xaaladda degdega ku jira uur kale, iyadana waxa weeyaan waa joogto 24-ka saacadood, heegan baa loo yahay, markii loo baahdana waa la fulin karaa waana la qabtaa. Waxaa jirta daaweynta guud oo cusbitaalka iyadana ka socota. Maanta waxaan odhan karaa takhasuska ugu badan ayaa cusbitaal ka jira. Waxaa ka jira takhasuska wadnaha ka jira, takhasuska la yidhahdo neurology ayaa ka jira, waxaa ka jira maqaarka ka jira, indhaha ka jira, waxaa ka jira lafaha ka jira, waxaa jira qaliinka guud baa jira, waxaa jira kale ilkaha jira oo iyagu ilaa iyo 18 sariirood. Markii hore la bilaabay waxay ahaan jirtay 6 sariirood bay ahaan jirtay, cidhiidhi badanna uu ku jiray. Waxaa jira qaybta bukaan socodka oo iyadana maanta takhasusyadoo dhami ay fadhiyaan oo haddii aad martaan indhihiina aad ku arki kartaan oo intaasoo maaragtay takhasusoo kala jaadi ay maanta ay fadhiyaan oo adeeggaa la fuliyo. Waxaa lagu daray dhismayaasha kale ee maaragtay adeega lagu sameeyo baadhista, masalan qaybta maaragtay CT scanku inoo yaallo, shaybaadhka waa la dayactiray, qaybta neonatalka waa qayb cusub, ilkuhu laftooda waa cusub yihiin, waadhka carruurta oo jajabnaa waa la hagaajiyay. Waxay la tahay adeegaasoo dhami iyo dhismayaashoo dhami waxa weeyaan waa waxyaabaha tayada cusbitaalka kor u qaaday. Waxaa ka mid ah dhismaha albaabka imika ku yaalla oo xaggan galbeedka ku yaalla oo ah qaybta xaaladda degdeg ah ama emergency-ga ah, qaybtaasi oo dhismo weyn ah oo ay ku deeqday xukuumaddu, ku deeqday ummaddeeda ugu deeqday. Waxa weeyaan dhismahaasi wuxuu qaadi doonaa ilaa 30 sariirood, wuxuu yeelan doonaa hool weyn oo dadka lagu qaabilo oo imika cidhiidhiga qaybta emergency-ga ay ku jirto runtii lagaga bixi doono. Dhaawac muujinta oo ah dadka ay soo gaadhaan dhibaatadu ama dadka ay wax kala gaadhaan sidii loogu qiimeyn lahaa waxaa loogu iman. Dhaawac muujintu waxa weeyaan waa wax ka mid ah sharcigeenna iyo xeerkeenna oo ku jira oo qof kasta oo dhaawac soo gaadha uu xaq u leeyahay inuu helo dhaawac muujin. Dhaawac muujintaasi cusbitaalku ma bixiyo, ta u horreeya waxaa bixiya saldhigga. Qolalka meydka waa la kordhiyey oo muddadii u dambeeyey dad samafala ayaa inoo dhisay ilaa laba qoloo kale oo cusub ayaa lagu daray oo markaa iyaguna dadka meydka lagu maydho. Adeegaasi waa adeeg qofka u bilaasha.
Geesta kalena isduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex Mudane Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere ayaa degmooyinka gobolkan Maroodijeex u kala diray kooxo caafimaad oo ku gaashaaman qalab iyo dawooyin, waxaana arrintani ay qayb ka tahay howlgallada caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ay ka wado guud ahaan dalka, kuwaasi oo intooda badan loogu gurmanayo dadka ay ku habsadeen abaaraha dalka.
Agteeda ah oo la yidhaaho Ballimataan ayaanu ku horeynaynaa, halkaasaanu ka duulaynaa. Shaqaalihii shalaytana kormeer baanu ku tagnay, dabeedna markaanu soo indhaindhaynay meelihii ugu muhiimsanaayaanu soo aragnay ayaanu iminka ku soconnaa oo haddii la yidhaahaanu tegi doonaa.